Kulanti wanaagsan, waa 17-ka bisha Abriil 2025. Qodobada xasaasiga ah ee hadda ku jira wararkeenana waxaa ka mid ah: Shabaabkii ugu badnaa ayaa khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada maleeshiyaadka la dilay oo ay dadka shacabka ahi ku jiideen duleedka magaaladaas, iyo sidoo kale xog tilmaamaysa in la qaarijiyey ku-xigeenkii afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixinadaas iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo la werinayo in ciidamo abaabulan ay kusii jeedaan magaalada Oog ayaanu diiradda saari doonaa. Iyo soo dhawaada, waxaan ahay Cabdullahi Gacmo. Aynu ku bilownay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ah iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Daynunay oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka Burjeed. Ayaa la warinayaa in khasaare lixaad la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Ku dhawaad 70 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la qaarajiyey, iyadoo afartameeyan ah ay dadka magaalada Baydhabo ay maanta ku jiideen duleedka magaaladaasi. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya khasaaraha lixaadka leh ee gaaray maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Shabaabkii ugu badnaa maanta ay ciidamada dowladdu ku cibaadeysteen, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Al-Shabaab ayaa markii hore weerar soo qaaday kadib markii ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xere ay ku sugnaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal ku dhawaad qaatay 4 saacadood oo la isku adeegsaday hubka darandooriga u dhaca, qoryaha PG ee garbaha laga rido iyo sidoo kale qoriga AK-47 iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaabaya kuwa dowladda ay ku guuleysteen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan deegaanka lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka war helay xogta sheegaysa in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo kor u dhaafaysa 100 ay weerar kusoo yihiin deegaankan Burjeed oo ku dhow Daynuunay iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Ku dhawaad markii hore dagaalka waxaa lagu qaarijiyey sodomeeye Al-Shabaab ah, kuwaas oo iyaga oo dhaawaca ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Qaar kale ayaa meedadkooda waxaa lagu jiiday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. La soco wixii macluumaad ah ee kasoo kordha dagaalkan ka dhacay deegaanka Burjeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wixii macluumaad ah ee soo kordha. Markaana Jilib, ku-xigeenkii Al-Shabaab ama qofkii ugu muhiimsanaa ee afhayeenka ee ku xigay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa la qaarijiyey, sida ilaa xogogaal ah ay xaqiijinayaan. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya xalay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa la warinayaa in lagu qaarijiyey qofka labaad ee ku xigay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ama ahaa xogayihii ugu muhiimsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib. Qiyaastii meel 5 kilomitir u jirta ayaa duqeynta ay ka dhacday, sida diyaaradaha Etoobiya sida la helay xogta sheegaysa in diyaaradaha Etoobiya ay bartilmaameysadeen fariisinkan oo ahaa goob si weyn ammaankeeda loo adkeynayay. Diyaaradaha Etoobiya ayaa kor u qaaday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha ay ku bartilmaameysanayaan goobaha iyo guryaha iyo sidoo kale xarumaha ay gabaadka ka dhiganayaan maleeshiyada Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib. Jilib labadii bil ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymihii ugu badnaa, iyadoo la dilay xubno fara badan oo horjoogyaal iyo maleeshiya ah oo ka tirsan kooxdan arxanka daran ee ku dhawaad 10 sano dhibaato ku hayay shacabka Soomaalida. Goobaha sida rasmiga ah loo burburiyey waxaa qayb ka ahaa xarumo cisbitaallo ah oo kooxdan lagu dabiibayay iyo sidoo kale goobaha qarxyada lagu sameeyo oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa in xalay barnaamijka qaraxda oo aada u culus ay diyaaradaha Etoobiya ku garaaceen dhowr goobood oo ay taaka taako ula socdeen xogta sheegaysa inay ku sugan yihiin xubno hormuud u ahaa maleeshiyadan. Marka la eego dhowr jeer oo hore diyaaradaha Etoobiya ayaa bartilmaameysaday, iyada oo qoraallo lasoo saarana lagu baahiyey in la dilay xubno ajaaniib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, qoraal ay sii deysay saacad yar uun ka hor ayaa lagu xaqiijiyey xogta sheegaysa in la dilay qofka labaad ee ku xiga Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaas oo ahaa sirhayaha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgalkan sidii loogu talagalay oo u dhacay.
Islamarkaana saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ay fuliyeen howlgalkan dhinaca hawada ah. Markan haddii aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood, ciidamada SSC Khaatumo oo gaarayay ilaa 300 oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la warinayaa inay saaka ku baxeen aagga magaalada Oog, halkaas oo la warinayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Ciidamadan oo wata dabaabaadka dagaalka islamarkaana watay gaadiid dagaal oo aada u culus ayaa saaka aroortii gaaray magaalada Oog oo ku beegan dhinaca gobolka Sool, waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay ka wara heleen xogta sheegaysa in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay xalay isku soo urursadeen aagga magaalada Oog, kuwaas oo damacsanaa inay dagaal kusoo qaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay u baxeen arrin lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyadoo xogta dhinaca kale ay sheegayso in ciidamadan ay saacadaha soo socda laga cabsi qabo inay isfarsaaraan, islamarkaana khatar ay ka jirto magaalada Oog. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hogaaminayay qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan golaha wasiirada xukuumadda danqaran. 4 maalmood oo howlo shaqo ah oo la xiriirtay nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale arrinta safarka midnimada iyo nabadda ayaa soo gabagaboobay 2 maalin ka hor, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada Laascaanood ku qaatay waqtigiisii ugu muhiimsanaa. Xamse Cabdi Barre intii uu joogay magaalada Laascaanood waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo laisla meeldhigay arrin ay qayb ka tahay in maamulka SSC Khaatumo ay helaan aqoonsi la mid ah kuwa ay haystaan maamulada dalka ka jira. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaaday in maamulka SSC Khaatumo ay helayaan xuquuq la mid ah kuwa ay hadda haystaan maamulada dalka ka jira, iyadoo loo qoondeeyey miisaaniyad muhiim ah ee sanadka soo aadan 2025 ilaa 2026, miisaaniyadaas oo hanaan qaabaysan ay dowladda Soomaaliya kusii doonto maamulka SSC Khaatumo. Marka dib loo milicsado taariikhda SSC Khaatumo, waxay ku sudkan tahay taariikh weyn oo hanaanka wadaniyadda iyo gobonimada ah, waxaana sanadkii 2023-kii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga weyn ee duleedka magaalada ka ah ee Gooja Cadday, dagaalkii ugu qaraaraa taariikhda ee Soomaalida ka dhex qarxa. Waxaana dagaalkaasi lagu furtay maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 500 oo askari oo uu ku jiro sarkaalka ama taliya hogaaminaya ciidankaasi, Faysal Cabdi Bootaan, oo hadda maxbuus ku ah xabsi ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaana dowladda Soomaaliya ayaa maxaabiista kor u dhaafaysay ilaa 25 waxa ay kasoo deysay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isdhaafsi la xiriira maxaabiistan ayaa dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay, kuwaasoo dib loogu celin doono deegaanadii ay kasoo jeedeen, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay weerar culus ku qaadi doonto fariisimaha Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen, kuwaas oo ay sheegtay in laga soo abaabulo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay in xog rasmi ah ay heleen oo ku aadan in Xuutiyiinta ay haystaan hubka waxgumaada oo ay ula jeedaan sawaariikhda riddada dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kor u qaadayay duqeymaha ay ku bartilmaameysanayaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo goobo ka fogfog dhulka ay Xuutiyiintu joogaan. Maraykanka ayaana walaac rasmiya ka qaaday arrinta ku aadan in Xuutiyiinta ay bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo xarumaha muhiimka u ah Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana Maraykanku dhowr jeer isku dayey inuu wadahadal kala galo Iiraan inay joojiso taageerada ay siinayso kooxda Xuutiyiinta oo hadda loo arko inay tahay kuwa ugu awooda badan ee ka jira Bariga Dhexe. Iiraan ayaa kordhisay taageerada ay siiso Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, waxaana shaki ku jirin in Iiraan ay taageero buuxa ama garab military ay u tahay Xuutiyiinta dalka Yemen.